Iyo 7 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a maamulka Donald Trump oo uu burbur iscasilaad xooggan uu ku bilowday. Waxaa ku dhawaaqay inuu iscasilay maanta madaxii hay-adda la dagaalanka argagixisada, Joe Kent. Agaasimahan waxa uu ku sheegay iscasilaadiisa in ay ku saabsan tahay dagaalka dalka Iiraan oo uusan isaga u arkin wax xala inuu ku jiro. Waxaa isla markii ka jawaabay arrintaasi Donald Trump oo caraysan. Xaaladu meel adag ayay ku maraysaa, Aqalka Cad ayay ka dhex bilaabatay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a Netanyahu ugu dambeyn bannaanka la keenay. Nin la sheegay inuu Netanyahu yahay oo weli doodii ay ka taagan tahay ayaa bannaanka soo istaagay. Waxaase yaab leh, waxaa la socdo safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee. Mike Huckabee wuxuu leeyahay Trump isoo diray inaan nooshaa la rabaa in la ogaado. Muuqaal yaab leh oo arrintan ku saabsan ayaan idin hayaa. Israa'iil weli dadka waxay ka gadaysaa Netanyahu inuu nool yahay. Adduunkana waa ka gadmi la'dahay Netanyahu inuu nool yahay. Meydkiisa sheega waqtiga duugaysiina lagu haystaa. Iyaguna waxay leeyihin Netanyahu waa nool yahay. Nin hadda waxay keeneen laleeyahay Netanyahu ninkaana cayilinaa leeyahay, ninkaana weliba wax yar dheer. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helay waxaa ka mid a wariye ka tirsan Sky News ee laga leeyahay dalka Britain oo ku sugan magaalada Tehraan dalka Iiraan ayaa waxa uu maanta sheegay markii la dilayay, sida Israa'iil sheegeen, Cali Larijani iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan qeybteeda Basijka. Waxa uu sheegay in uu maqlay dhabaq weyn, laakiin waryahan war yaab leh iyo xaaladda dowladda dalka Iiraan ayuu warbixin cajiiba ka diyaariyay oo ku saabsan Iiraaniyiintu inaysan ahayn kuwa u dhutiyo hal qof oo la dilay. Siduu warka u sameeyey, macluumaadka iyo warbixinta cajiibka ayaan idinla wadaagayaa iyo xaaladii ugu dambeysay ee ka taagan dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Dhinaca kale, caawa Trump waxa uu sheegay in uu ka fakerayo in Maraykanka dhanba uu ka saara NATO. Wuxuu leeyahay Maraykanka dhanba NATO waa ka saaraya. Tani waxaa la leeyahay waa albaabkii burburka awoodda Maraykanka. Caawa mar kale Macron wuxuu sheegay isagana inaysan diyaar u ahayn dagaalka Iiraan mar dambe ama marnaba inay ka hadasho France, dagaalkaasna aysan gelayn. Qodobada iyo kuwo kale maamulkiisa waxaa ku bilowday burbur iyo iscasilaad. Waa markii ugu horreysay nin xilkan haya uu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Joe Kent waa agaasimaha madaxa hay-adda la dagaalanka argagixisada. Waa mid ka mid a hay-adaha ugu muhiimsan dhinaca maamulka Trump iyo Aqalka Cad. Ninkan waxaa cajiiba iscasilaadiis, waxaaba kasii daranba wuxuu barta X ama Twitter soo dhigay sababtuu isku casilay. Warbaahintan wuu la wadaagay. Wuxuu yidhi dagaalkan Iiraan isbuuci saddexaad gelayo, markii koowaadna waan kasoo horjeeda buu yidhi, welina waan kasoo horjeedaa. Uma arka buu yidhi wax maslaxada inay ku jirto uma arka buu yidhi, dan Maraykanna kama shaqaynayo. Wuxuu yidhi dagaalkan ujeedka loo galana sax ma ahan buu yidhi. Ma arka buu yidhi wax khatara oo Iiraan ay ku haysa Maraykanka inay jirto. Sidaa darteed buu yidhi aniga diyaar uma ihi inaan qayb ka noqdo dhibaato iyo khatar loo geysanayo dadka Maraykanka. Waxa uu sheegay qoyskiisa qaar ka mid a dagaalo nidaam darraa ay ku dhinteen. Ma rabi buu yidhi tii oo kale inaan aniga qayb ka ahaado dagaal la gelinayo dadka reer Maraykan oo aan sax ahayn. Ila daawo CNN-ka oo arrintaasi ka hadlayo.
Breaking news this morning. We just learned, get this, the director of the National Counterterrorism Center, Joe Kent, has just announced he's resigning. CNN national security reporter Zachary Cohn is joining us right now. Zachary, what more can you tell us about this dramatic development?
Yeah, Wolf, this appears to be a significant resignation at the senior most levels of the Trump intelligence community. This is Joe Kent. He was the director of the National Counterterrorism Center. He appearing to post on X a resignation letter that he submitted, citing misgivings over the Trump administration's decision to launch its war with Iran. Now, Kent, in this letter, writes in part, quote, "As a veteran who deployed to combat 11 times and as a Gold Star husband who lost my beloved wife, Shannon, in a war manufacturing."
Okay, taasi waxay ahayd warbixintii ku saabsanayd madaxii hay-adda la dagaalanka argixisada Maraykanka, Joe Kent, oo sheegay inuu Donald Trump diyaar u ahayn dagaalka uu ku abaabulay ama uu geliyey dadka Maraykanka inuu isaga qayb ka noqdo. Isla markii arrintaa dhacday, Donald Trump ayaa su-aal laga weydiiyey iscasilaada mid ka mid a saraakiishiisa ugu sarreyso ama madaxdiisa ugu sarreyso, gaar ahaan Joe Kent.
Madaxii hay-adda la dagaalanka argixisada Trump waxaa yaab leh, isla markii ninkii mas-uulka shalay isaga u magacaabay ayuu maanta caynaya. Markuu baxay sidii ilmihii ayuu u caytamaya Trump. Wuxuu leeyahay, ninkaan nin aad adagaa moodayay, nin wanaagsanaa moodaya, aniga ma garanayn, laakiin ninkan waa nin tacbaana. Wuxuu leeyahay waa nin jiljilicsan, dhinaca ammaanka aada ugu liito. Macnaha wuxuu ku leeyahay buu dhahay, Iiraan buu ammaanay kulaha. Iiraan wuxuu dhahay khatar maaha, nin aada u liita waayuu ku leeyahay. Bal ila daawa Trump siduu u hadlay.
Mr. President, your director of National Counterterrorism, Joe Kent, he just resigned today. He said he can't support your conflict with Iran. What's your reaction to that? And did you talk
Well, I read his statement. I always thought he was a nice guy, but I always thought he was weak on security, very weak on security. I didn't know him well, but I thought he seemed like a pretty nice guy. But when I read his statement, I realized that it's a good thing that he's out because he said that Iran was not a threat. Iran was a threat. Every country realized what a threat Iran was. The question is whether or not they wanted to do something about it.
Kaasi waxa uu ahaa Donald Trump oo ka hadlayay madaxii la dagaalanka argixisada Maraykanka oo iscasilay. Marka waxaa leeyahay tan waa albaab cusub oo Trump kooxdiisa ku furmay, waayo mar hadday bilaabatay wasiiradiisii, xogeyaashiisii inay iscasilaan, waxaa suurtagala inay qaar kale ku daydaan oo iscasilaada meesha kasii socoto. Joe Kent waxaa la sheegay inuu ka mid yahay mid ka mid ah dadka ugu muhiimsanaa maamulka Donald Trump dhanka ammaanka. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in uu dhintay dood badan ayay ka dhalisay gudaha Israa'iil, caalamka iyo Maraykankaba. Maanta waxay gaartay in Netanyahu loo soo diro, sida iyagu leeyihiin, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiyo, Mike Huckabee. Mike Huckabee wuxuu u yimid Netanyahu, kadib waxa uu leeyahay, Madaxweyne Donald Trump ayaa isoo diray, waxaa la ii soo diray inaan ogaado inaad adiga caafimaad qabtidood ammaan ku jirtid oo aad nooshahay. Waxaa suuqa la geliyay inaad dhimatay. Marka nin dhintaa loo tagaa, waxaa la leeyahay, ma nooshahay? Waxa la isu sheegaa Maraykan Israa'iil ka war adduunyada riwaayadaasa loo jilaa. Markaasuu Netanyahu wuxuu leeyahay, waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Markaasuu wuxuu tusaa kaar, sheekada hore ka wareejinaya, wuu bedelayaa geeridiisa, noloshiisa inuu xaqiijiyo uu ka gudbaya. Kaararkan ila fiiriyu dhahaya, maanta labaan dilnuu leeyahay, magacyo badan baa halkan iigu qoran, imsaa ii hartay? Markaasuu wuxuu leeyahay Mike Huckabee, oo good news, warka fiican wuxuu yahay aniga kuma jira magacyadaas. Macnaha dadka la dili rabo oo kuu qoran aniga kuma jiri. Macnaha Cali Larijani dilkiisii sida ay sheegeen iyo hogaamiyihii qayb ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayuu wuxuu leeyahay ka dhigayaa inuu liis dad u qoran yahay. Laakiin sheekada yaab kale durbaba dadkii dooday ka keeneen. Hadda mar kale laga rabaa inuu xaqiijiyo inuu nool yahay. Waxaa leeyahay Netanyahu hadda waxaa laga rabaa shir jaraa'id inuu qabto, wariyaasha adduunka dhan inuu isku keeno, Carabta qaar ka mid a, qaar Muslimiinta, qaar gaaladii Maraykan, kulli inuu intuu isku keeno uu dhaho waa noolahay. Shir jaraa'id oo waa noolahay la dhahaa laga rabaa oo inuu Netanyahu yahay ku caddaynaa. Markaas ma aqaadana waxa la dhihi doono. Netanyahu hadda wuxuu leeyahay aniga waa noolahay. Dadkii waxay leeyihin, niyow Netanyahu dhirirkan ma lahayn kow horta, cayilkiisana intaan lama ekeen, xitaa qaabkan uma socon jirin Netanyahu. Doodaa laga geliyey Netanyahu asagaa shaki iska qabo, asagaa iska shakisan hadduuba nool yahay. Laakiin hadda waxaa soo xoogeysana Netanyahu inuusan noolayn. Bal ila daawo isaga iyo waxa dhex maray safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee.
Mr. Prime Minister, I wanted you to know the president asked me to come and make sure you were okay.
Yes, Mike. Yes, I'm alive.
I checked that, and I'm happy to see that. But he wanted to make sure because you guys get along too well.
I know, and we shake hands with five fingers in each hand. But I have to tell you, I'm alive, but I have this card.
Oh.
And yeah, don't read it. So it's a punch card. Today I erased two names on the punch cards, and you see how many more to go on this batch.
You know what the good news is? My name is not on the punch card.
Your name is on the list of the good, good guys.
Thank you.
And what the president, the U.S. forces are doing is incredible. We're very proud to stand shoulder to shoulder with him and getting rid of these lunatics who'd like to develop nuclear weapons and the means to deliver them to every American city after wiping out Israel. They ain't going to do that. We're wiping them out.
I love it. Thank you, Mr. Prime Minister. Good to see you.
Thank you, Mike.
Thanks. Take care.
Thank you.
Kaasi waxa uu ahaa Mike Huckabee iyo Netanyahu oo iska wareysanayay inuu Netanyahu nool yahay, inuu dhintay. Waaya, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka intaynu gelin qodobka ku saabsan Trump oo sheegay caawa inuu Aqalka Cad isagoo ka hadlayay in uu ka fakaraya in Maraykanka uu ka saaro NATO. Tani waa khasaaro weyn, laakiin aan ku horumarna wariyaha Sky News u jooga magaalada Tehraan, dalka Iiraan, ayaa waxa uu ka waramayaa in uu isaga maqlay, isagii koox wariyaala, dhawaq weyn oo qarax weyn inay ka maqleen magaalada Tehraan, kadibna ay ogaadeen qaraxaasi inuu yahay midkii lagu qarxiyey Cali Larjani iyo kooxdiisa, sida ay malaynayaan. Waxa uu ka hadlay Cali Larjani qofkuu yahay. Waxa uu sheegay in Cali Larjani uu xilal badan soo qabtay: afhayeen gudoomiyaha baarlamaanka, la taliyaha amniga, nin qabiirka arrimaha siyaasadda qabiir ku ah, nin dhanka amniga Iiraan wax badan ka hayay, nin muhiim u ah Iiraan inay waayaan inuu ahaa. Laakiin wuxuu leeyahay marka aad fiiriso nidaamka Iiraaniinta siduu u dhisan yahay iyo dagaalkan siday ugu diyaargaroobeen, ma ahan, buu yidhi, dad u dhutin kara hal qof ama laba qof. Waa nidaam aan ku xirnayn qof iyo laba, ayuu leeyahay, oo macnaha waxayba diyaariyeenba qof kasta qofkii bedeli lahaa, qof kasta qofkii bedeli lahaa, qof kasta qofkii bedeli lahaa. Macnaha Cali Larjani iska daayay, cid kastoo la dilo Iiraan ma istaagayso oo dowladnimadeeda waa solid, buu leeyahay. Macnaha way adag tahay, xidido adagay ku dhisan tahay. Qof la dilo maanta dowladnimada Iiraan uma burburayso. Dowladda maanta waxaa jirtay madaxweynaha laga dilo, ra-iisul wasaaraha laga dilo, ayadana baaba'ayso. Iiraan qof kastoo la dilo, madaxweyne dil, la taliyo dil, wasiir dil, generaal dil, liis dheer bay qorteen markuu dagaalka bilaabanaya. Xitaa Cali Khamenei aba sheegayba liisuu diyaariyey dadka isaga bedeli lahaa. Cali Larjaaniga hadda waa la dilleeya, wuxuu ku jiray dadka la rabay inuu bedelo Cali Khamenei, Mujtaba Khamenei aabihiis. Mujtaba Khamenei aabihiis ayaa ka mid ayaa macnaha qoray waxaas. Bal waxaad ila daawataa Sky News warbixinta ay ka diyaarisay.
The death of Ali Larijani has sent shockwaves across the Iranian capital here. Quite literally, some of us felt the impact of massive explosions in the early hours this morning, which were presumably the bombs, possibly bunker busting bombs that assassinated him. Now, he was a very high level target. He was one of the first officials to come out and confirm the death of the supreme leader Ali Khamenei. He was a negotiator going back decades. He was the Speaker of the Parliament, and he was one of the sort of most senior security officials most recently. It's fair to say that few officials really understood how the Iranian state operated as well as Ali Larijani. So he is a big loss to the Iranians, and the Israelis will say, therefore, it was worth taking him out, and they will say it will hasten the end of the Iranian regime, as they call it, which is one of their war aims. Having said that, the Iranians have built into their institutions of government resilience, and every person who's killed is replaced by a successor who's previously appointed.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha Sky News hadalkiisa qayb ka mida oo sheegay Iiraan inaysan u dhutinaynin qof iyo laba la dilay oo uu nidaamkeeda sii soconayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa xilli qaar badan oo ka tirsan madaxda reer Yurub ay diideen qorshaha Donald Trump uu doonayay in reer Yurub dagaalka ay la galaan. Hadda caawa Trump wuxuu leeyahay waxa aan rabaa inaan ka baxaba NATO, ka saara Maraykanka, NATO dhina Maraykan ka saaran ka fikiraa, buu yidhi. Aad baan uga fiirsanaya. Wuxuu ka xanaaqsan yahay in wadamadii NATO ay diideen dagaalkan inay la galaan Trump. Trump wuxuu rabay dalalka caalamka inuu ka dhaadhiciyo dagaal isaga uu watay oo keligiis u watay inay galaan. Madaxda caawa kasoo horjeesatay sidoo kale waxaa ka mid ah oo caddeeyey mowqifkooda France. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa caawa mar kale sheegay in dalkiisa aan laga yaabin inuu galo dagaalkan. Ma dhacaysa, buu yidhi, dagaalkan inaan galno, waayo dowladihii caalamka o dhan waxay u arkaan dagaalkan Maraykanka Israa'iil ay galeen dagaal ujeedadiisa aan la aqoonin, dagaal hadafka laga raba aan la aqoonin, dagaal shidaalka adduunka iyo dhaqaalaha adduunka wareeriye oo qasay, iyadoo wadooyin kale oo lagu xallin karo khilaafka Maraykanka Israa'iil Iiraan ay ka leeyihiin ama ay ka rabaan si kalea loo xallin karay. Iiraan laftirkii diblomaasiyada diyaar ay u ahayd. Iiraan waxay sheegtay in la khiyaanay iyadoo wadahadal ku jirto. Trump marka haddii NATO hadda uu ka baxo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Maraykanka awooddiisa iyo saameyntiisa caalamka inay dhulka gasho. Trump waxaa leeyahay Maraykan wuxuu geliyey wadadii awoodda iyo saameyn.